Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay shir jaraa'id oo heer sare ah, waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Bariga Afrika ee reer Khaatumo. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu cambaareeyo xiriirka maamulka Khaatumo la sameeyey maamulka Somaliland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan bulshada reer Khaatumo, sida cuqaasha, dhalinyarada, waxgaradka kala duwan ee jaaliyadda reer Khaatumo. Jaaliyadda reer Khaatumo ayaa hadal dheer ku sheegay in aysan wax wadahadala in aanay la geli doonin maamulka Somaliland inta ay ka tanaasulayaan mowqifkooda in ay go'aan. Shirka ayaa waxaa furay gudoomiyaha jaaliyadda reer Khaatumo ee Nairobi, Master Cabdiqaadir Fidhiye, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida:
Arrinkaas wuxuu ahaa arrin dadka ka wada yaabiyey, in maamulkii dhammaa iyo hoggaankii la doortay waxqabadkoodiina la arkayo, wax sheegmadii waxgaradkana ayan qaadanayn. Laakiin wakti yar kadib way caddaatay ujeeddadii waxqabad la-aanta sababtay, isla mar ahaantaana keentay in la qaadan waayo talooyinkii waxgaradku soo jeedinayay. Arrinkaasi wuu caddaaday, sababtina waxay noqotay hoggaankii la doortay oo aan u socon halka dadku ay u soconayeen ee meel kale u socday. Wakti bay qaadatay in laysku dayo in hoggaankii la saxo, isla mar ahaantaana laga dhaadhiciyo dantu waxay ku jirtaa wixii loo diray ee waxaan loo dirin inayn ku habsaamin. Maamulkaas hoggaankii loo dhiibay maanta waynu ka warqabnaa meeshay ku dambeeyeen. Labadii shir ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey, raggii lagu doortay laga hogaamiya Khaatumo State oo maamula, qola maanta waxay joogaan Garowe, qola maanta waxay joogtaa Hargeysa. Waxaa ka horreeyey maamulkii la odhan jiray SSC, isagana waad ka warqabtaan, hogaamiyaheedii Hargeysuu joogaa. Waxaad mooddaa in xaajadu ay noqotay cudurka geela.
Qodobada shirka ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyay Master Cali oo ka mid ahaa guddiga jaaliyadda reer Khaatumo ee Kenya.
Bayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Africa ama East Africa, 13-kii bishii lixaad 2017. Ku madax dhaqameedka beesha Dhulbahante, ku jaaliyadaha Dhulbahante ee dibadda, ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya, ogeysiin beesha caalamka sida dowladda Maraykanka, Canada, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Ururka Islaamka iyo wadamada IGAD. Ujeedo: bayaan ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh. Annagoo ah odayaasha, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, dhalinyarada jaaliyadda Dhulbahante ee Bariga Africa, annagoo tixgelinayna ama ilaalinayna masiirka iyo rabitaanka beesha Dhulbahante iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ka dhowrayna wixii sumcad xumo ku ah magaca beesha Dhulbahante ama dhaawacaya magaca iyo midnimada guud ee beesha Dhulbahante.
Cabdi Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.